Ugu diyaar garoobay qorshayaasha 2019, 2020 ee lagu horumarinayo caasimadda. Waxaan kaloon warbixin ka siinay xaaladda guud barnaamijkan tubaha sida uu samaysan yahay iyo horumarada iyo mashaariicda ka socda gobolka Banaadir. Runtii waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey, isla markaana uu noo muujiyey sida dowladda federaalku mar walba diyaar ugu tahay sidii caasimaddan loo horumarin lahaa. Waxaan kaloo shirka uga hadalnay arrimaha nadaafadda, sidii bilicda iyo magaaladan dib u celinteeda loo dardargelin lahaa, isla markaana aan wadno qorsho isla xilqaan ah, isxilqaan oo aan rabno degmooyinka iyo shacabka ayagoo iskaashanaya aan magaaladan u istaagno sidii lagu horumarin lahaa, bilicdeedan lagu soo celin lahaa. Waxaan kaloo iyadana istusinay howlaha muhiimka ee hor yaalla, ay ka mid yihiin amniga, oo aan maalmahanba habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii shacabka Soomaaliyeed loo sugi lahaa amnigooda, loo badbaadin lahaa, looga hortegi lahaa khataraha. Waxaan ku faraxsannahay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabkaba in tallaabooyin fara badan la qaaday, horumar ballaaran laga sameeyey, welina aan u taagannahay in lasii dhudhuujiyo. Intaas waxaa sii dheer oo aan iyagana aada uga hadalnay sidii aan maalmaha ciidda nagu soo food leh loogu diyaar garoobi lahaa, xaafadaha, ganacsatada, shacabka uga codsannay inay bilicdaas nagala qayb qaataan, hadday noqoto nalal guryaha lagu hortooda, ganacsiga hortiisa iyo si kasta oo magaaladan bilicdeedii loo soo celin karo. Waxaa kaloo jiri doona olole baaxad leh.